Ay doonayso inay cid, maxaanku dhahdayey, hawshaa ay ku tallaabsato, maxay ugu tallaabsan weyday golayaasha deegaanka marka la samaynayo? Maxay ugu tallaabsan weyday meerada labada xusbi mucaarid markay ka soo baxayeen, labada mucaarid ee xusbi markay ka soo baxayeen ee ay isbahaysanayeen? Dowladda Somalilandna way karaysay, cid ay isbahaystaanna way kari karaysay. Maanta waxaa aad iyo aad nasiib darra u ah, iyadoo doorashadii golaha wakiiladu ay berrita dhacayso oo doorasho kale aanay dhacaynina, la dooranayo oo keli ah guddoomiyihii golaha, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad, in guddoomiyaha xisbiga UCID uu leeyahay berrita qas baa dhacaya, berrita nabadgelya daraa dhacaysa, berrita dhibaataa dhacaysa. Talo masiibada Somalilandna uu saadaalinayo halkuu isagu ka gelaya? Mise meel kaleu u socdaa isagu? Midda mala meel kale u socda ayaa dadka intiisa kale masiibo intay u saadaaliyeen. Waxaan leenahay, Allan masiibo inooma keeno. Haddaad adigu meel kale u socotana, de annaka masiibada noo sii saadaalinne, si yaroo nabadgelya nagaga sii anbabaxa. Waxaa kaloo ku jira dad la abaabulay oo labada xusbi lagu shaabadaynayo, oo aan ahayn inaan lagu shaabadaynayo, labada xusbi ka tirsan oo leh: kow, xubnihii baarlamaanka waa la xidhxidhaya, xubnihii baarlamaanka xorriyaddii baa laga qaadaya, xubnihii baarlamaanka waxaa loo diidaya inay shirka ka qayb galaan. Waxaan doonaya inaan waxaa kaloo uu leeyahay guddoomiyaha xusbiga UCID: dadweynaha reer Somaliland oo isugu soo baxa bannaanada, isugu soo baxa dariiqyada, shaqooyinka joojiya. Oo taasina ay macnaheedu tahay waa mudaaharaad uu iclaaminayo guddoomiyaha xusbiga UCID, inkastaanu awooddaa lahayn oo ay ka fiicnaan lahayd inaanu nafti hafar noqonin. Macnaheedu arrintaa waxa weeye in nabadgelyada dalku khalkhal gasho. Milyan qof in ka badan baa magaalada Hargeysa ku nool. Magaalooyinka waaweyn ee lixda gobol doorasho caasimadaha u ah iyo magaalooyinka kale la midkaana, mid walba intaasoo boqol oo kun baa ku nool. Dadka noocaasoo la gadoodiyey oo barhba ay cid taageersan yihiin, bannaanada markay isugu soo baxaan khalkhal wuu ka dhacaya. Dadka shicibka ee reer Somaliland waxaan maanta u sheegayaa oo aan leeyahay, dadweynaha Somaliland ee sharafta leh, ee haybadda leh, ee qaybta ka qaata kobaca iyo korriimada qarannimadooda reer Somaliland, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday ganacsiga tahay iyo hadday, maxaanku dhahdayey, xasiloonida ay tahayba, waxaan leenahay dadweynaha Somaliland: kow, marka ugu horeysa, ma jirto sababa isugu soo bax u samaysaan. Laba, ma jirto sabab nabadgelyadeenna loo burburiyo. Saddex, ma jirto sababaynu caalamka u muujinno in aynu Somaliland khalkhal nabadgelyo darro iyo khalkhal nidaam dowladeed uu ka jirana meesha ma taallo. Saddex, intaana waxaa sheegaya guddoomiyaha xusbiga UCID ee ka midka ah axsaabta qaranka ee tartan madaxweyne dhowr jeer u soo helay. Haddii uu dhowr jeer ku fashilmay inuu tartankii madaxweynaha xataa meel la soo gaadhi kara uu soo gaadhay, macnaheedu maaha inaad burburiso ummadda reer Somaliland. Waxaan leenahay markaa dadka la abaabulayo, haddii ninba nin u jawaabo oo dabadeedna jawaabtu socoto oo dabadeedna gacanka hadal ku xigo oo dabadeedna kalsooni darro ummadeed ay ku xigto, ninna laba ku lulan maayo. Waxaan leenahay markaa dowladda Somaliland, kow, waa marka ugu horeysa, waxay ku abtirsanaysaa, waxay ku abtirsataa, waxay ku adag tahay, waxay ku kalsoon tahay, waxay ku socotaa tubta iyo jidka iyo dariiqa adkaynta nabadgeliyada iyo xasiloonida qaranka reer Somaliland. Waxay ku adag tahay in qarabka Somaliland ay ku hogaamiso nidaam deganaansho leh oo xasilooni leh oo ummad isjacayl leh oo ummad midaysan oo reer Somaliland ah aynu noqonno, markay innanka gudaheenna tahay iyo marka aynu keliya, maxaanku dhahday, dhexdeenna ka tartamaynana, sidaynu maalintii dhaweyto golihii Loogu tartamayay xusbiyada iyo golayaasha ee doorashada iyo kuwii ka horreeyey, inaynu, maxaanku idhaahdayey, inaynu sidaasoo inakoo isjecel queue-ga wada gallo, inakoo isjecella queue-ga ka soo baxno, inakoo isjecella maqaadaha iyo hodheelada ka shaahayno, ka cuntayno, dib isugu soo noqonno. Waxaanu leenahay arrintaasi ciidanka nabadgelyada, xeer ilaalinta qaranka, maxkamadaha qaranka waxaanu u soo wargelinaynaa inay tahay tallaabo sharci darro. Habka mudaaharaada loo sameeyaa waxay ku taallaa dastuurka qaranka. Guddoomiyaha xisbiga UCID hadduu doonayo inuu mudaaharaado oo keligii boodha soo qaato oo mudaaharaado oo xisbigiisu mudaaharaado, xeer baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, kaa qarankaa jidaynaya. Waxaan leenahay aanu wargelinaynaa in ay tahay nidaam ka soo horjeeda dastuurka iyo xeerarka kale ee ka dhegma ee qaranka. Waxaanu u sheegaynaa hay-adaha garsoorka iyo ciidamada nabadgelyada inay tahay tallaabo ku xadgudub nabadgelyada iyo xasooni darada dalka. Waxaan leenahay ummadeenna cagahaynu dhulka ku haynaa, caqligeennaynu ku fakaraynaa, aqoonteennaynu ku soconnaa. 82 xubnood baa doorateen. Aroorta waxa golaha wakiilada dooranaya 82-kii xubnood ayaa dooranaya.